Waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci aniga ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha. Karin macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayey wadahadal in la sameeyo, meel fiican uu soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahay. In doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinnay. Markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida ay ugu qanci karaan. Doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Uma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Maalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo maa? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yacni xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan laga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalinno, buuqa ka ilaalinno, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweyneyaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan Oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya, ka warrama? Waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey, ka warran? Anaa kuu kordhiyey, iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alla la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.